Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka mar qura ayuu isu bedelay hubka dhig iyo sidoo kale dhigi maayo.
Anaa iska reebay oo irbaabe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaah dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah.
Yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa, ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbaleen.
Labadaas kilib ee aad daawateen waa labadii madaxweyne ee Soomaaliya. Waa midkii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale midka iminka talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo isbuuc gudaheeda ayay hanjabaad toosa hawada isu mariyeen oo ku qotonta hubka dadka ku dhex qaadanaya caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif sidaad aragteen waxa uu leeyahay hubka dhig ayaa lagu yidhi, waxa uuna leeyahay ma dhigayno mana aqbalayno inaan hubka dhigno. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay aniga ayaa hubka iska dhigay, adiguna ma qaadan kartid. Xaaladdu waxa ay faraha kasii baxaysaa saacadba saacad ka dambeysa. Ku darso labadan kilib, midna waa maanta, midna waa isbuucan gudihiisa. Waxaa halkaas kaaga muuqanaya in labada nin ay si toosa xaaladooda ugu sii durgayso mid dagaal, sidoo kale ay ku wajahayaan labada dhinac ay iswajahayaan sida aad ka arkaysaan muuqaaladan iyo kilibyadan aad daawateen. Sheekh Shariif waxa uu hogaamiye u yahay kooxda mucaaradka, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye u yahay kooxda Damuljadiid ee muxaafadka. Dhinacyadu way ishaayaan, hase yeeshee daawade aragtidaada qaybta hoose ee commentiga xur ayaad u tahay, igula wadaag. Labada nin yaa saxan? Midna waxa uu leeyahay hubka dhig, magaaladan amni waay. Midka kalena waxa uu leeyahay hubka ma dhigayno, argagixiso ayaan u takanuunay, hubkana inaan dhigno ma laga yaabo, dhimasho ayaan ka xignaa. Yaa saxan marka? Aragtidaada waxaan doonayaa inaad qeybta hoose ee commentiga inagula wadaagto, muuqaalkana aad sii sheergarayso, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay in mucaaradku aysan qaadan karin wax la yidhaahdo hub. Sida aada wada ogsoontihiina, isbuuc ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa isbuucan gudihiisa oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dowladdu ay ku qasbayso inay hubka dhigaan, laakiin waxa uu intaasi ku daray hubka ma dhigayno, madaxweyne Xasan Sheikh oo hubka ma dhigayno ayuu meel fagaara ah ka yidhi. Maxay ka dhigan tahay marka arrintan? Waa lees hayaa dabcan sida ku muuqata. Mucaaradkuna waxay leeyihiin annaga in hubkana laga qaado ma aqbalayno. Afhayeenkooda mucaaradka ama hogaamiyahooda waa hadlay, Xasan Sheekhna waa hadlay. Maxaa ka dhalan kara marka beri haddii la isugu yimaado fagaaraha iyadoo mid walba uu wato dhashiiko? Dagaal ayaa ka dhalan kara dabcan sida kuu muuqata. Hase yeeshee yaa qaldan? Madaxweyne Xasan Sheekh kilibyadan sidaad sidoo kale arkaysaan waa lasoo bandhigay, muuqaaladan waa lasoo bandhigay iyadoo madaxweynuhu uu wato inta dhashiike laga tegay ayuu beebo wataa markuu waddooyinka mari tago. Dhinaca kale marka laga istaago, mucaaradka iyo madaxweynuhu isku duruuf miyaa marka la eego amniga Muqdisho? Waa maya. Sababtuna wax kale maaha, madaxweyne Xasan Sheekh markii uu marayo waddooyinka caasimadda waa loo xiraa dhammaantood, xaq ayuu u leeyahay, waa madaxweynihii Soomaaliya. Dhammaan waddooyinka inta badan halka uu marayo idil waa la xiraa. Mucaaradka yaa waddo u xiraya? Dadka bajaajta wata, dadka gaariga caadiga wata, xitaa kuwa BL-ka wata ayay la soconayaan, jaamka ayay qodooda ka gelayaan. Argagixisada ayaana beegsanaysa si gaara ku darso, oo waa rag la soo dagaalamo oo yaqaaniin oo u takanoobay. Maxay marka ka dhigan tahay in dhashiika qofka wato uu mas-uul yahay oo uu iskaga ilaalinayo cadowga, dowladdiina uusan waxba ku yeelayn, shacabkiina uusan waxba ku yeelayn, in la yidhaahdo waa inaad dhigtaa? Waxay ka dhigan tahay qofka meesha ugu dambeysa ayaa la gaarsiinayaa. Runtii madaxweynahana waxaa lagula talinayaa inuu ka istaaga arrintan. Haddii uu kusii socdana halis weyn ayuu wajihi doonaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, sababtoo ah raggan cabdibilayaal waxaan hayn maba haystaanba. Marka laga soo tago xabad xabad buruuf oo ay wataan, gawaarida kaleo idiloo askartu u saaran tahay waa cabdibilayaal, mid walboo kamida dhashiika ayaa saaran. Sida awgeed ma dhashiikaha ayay ka furayaan? Guriga miyay iska dhiganayaan? Guriga haddii la dhigto maxaa macnaa soo kordhinaya? Macna soo kordhin maayo sida caadiga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu leeyahay mucaarado waa inaad hub ka dhigtaan. Mucaaradkiina waxay leeyihiin anagu hubka ma dhigayno. Beri waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhashiikayaal lagu gelbinayo, si lamida mucaaradka oo dhashiikayaal lagu gelbinayo. Madaxweynuhu marka hadalkiisu inuusan suurtagal noqonayn ama sax uusan noqonayn waa u jeediyaa, maxaa uu waqti isaga luminaya? Muuqaaladan iyo kilibyadan oo lasoo bandhigay waxay muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhashiike inta kasoo tegay beebo wata. Mucaaradku marka waxayba leeyihiin maadaama dhashiikiina lagu qabsaday, beebo waa inaan raadsanaa. Beebo iyo dhashiike yaa daran marka? Beebaha weyn dabcan oo ka halis badan oo magaalooyinka ammaankoodu uu sugan yahay laguma arko wax beebo la yidhaha. Dhashiike in la arko waa laga yaabaa, laakiin beebo laguma arko. Soomaaliyana argagixisaa joogto, kuma sii jirto. Sidaa awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta afka ayuu furtay. Kolley waxauna sheegay in mucaaradka aan laga aqbali doonin, asigoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah inuu beebihii iska reebay. Sidoo kalena xilligan uu doonayo dalku nabadiisa si loo muujiyo in cabdibilayaasha, dhashiikayaasha, beebayaasha waxaasoo idin la xareeyo. Mucaaradkuna waxay leeyihiin annaga argagixiso inaad noo loogto oo ayna dilaan ma kaa aqbalayno, adigana waa iska kaa ilaalinaynaa, argagixisana waa iska ilaalinaynaa. Halkan haddii aa wax yar la bayaamiyo, mucaaradku dhashiikaa waxay u wataan keliya waa dowladda, sida saxdaa marka laga hadlo. Sababtu maxay tahay? Al-Shabaab dhashiika lagula dagaalamo Xamar ma joogo, laakiin dowladda ayay u wataan oo isaga ilaalinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa laga rabaa marka? Inuu keeno siyaasad kala dambeyn, leysku kalsoonaan karo, mucaaradku aysan madaxweynaha welwel ka qabin inuu soo weeraro. Asigoo meeshiisii taagan ayuu waxau leeyahay mucaaradku waxay ka sameeyeen Wardhiigle waa qalad. Haddana waxa uu leeyahay dhashiika waa inay iska dhigaan. Waa laba hadal oo iska hor imaanaysa, in ciidamadii booliiska lagu booriyo in mucaaradka ay weeraraan, mucaaradkiina lagu amray inay hubka dhigaan. Waa laba hadal oo runtii iska hor imaanaya oo aan la aqbali karin, sida ay mucaaradku u aqbali doonaana aan la ogeyn. Adiguse daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Mucaaradku maxay yeeli doonaan? Ma la xoog miyaa looga qaadi doonaa? Hadalka madaxweynuhu waxa uu noqon doonaa wax iska dheh ama aan waxba laga soo qaadin? Muxuu noqon doonaa? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga nagu reeb, muuqaalkaana sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena nagu soo biir. Sheekh Shariif ila daawo, dib ila milicso, muxuu ka yidhi arrinta hubkadhiista, siyaasad lagu heshiiyey, ilaa iyo dhowr qodob ayuu sheegay. Kuley ila daawo muuqaalkiisa oo dhammaystiran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuuli bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore dhalinyarada ay hortaagan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaali meelay joogaanba. Warka ugu horeeya waxa waaye waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad hala xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado.
Aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeeda oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, laisku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay, kadibna lays abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yarana been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay, xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, xabadaha la riday yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicino, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxday. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mudaaharaadka ama banaanbaxo waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwa shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay-ad la rabo dadka inay udhexayso waay. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkan saan ku xiranaan daba socdaa, xaqa uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa, saldhig, way khaldan yihin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaya dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda kana leexato xurriyaadka dadka. Xurriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeenna qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaan aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay Oo laga wada hadlay oo la yaqaano koowa. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas hadday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno, laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horeeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheena joogna in la yidhaahdo ciidan baan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha. Mar kale waxaan ku celinayaa, dadka xiran oo kuwa aan sheegnay ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran, ha la soo daayo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.